Wararka ka imaanaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa sheegaya in qarax ismidaamina uu ka dhacay meel u dhow xarunta baarlamaanka Turkiga ee magaalada Ankara, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Weerarkan oo dhacay abbaaraha 9:30 ee subaxnimo xilliga maxalliga ee dalka Turkiga ayaa la sheegay inay fuliyeen laba nin oo mid ka mid a la sheegay inuu isku qarxiyey afaafka hore ee dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Muuqaallo ay soo bandhigtay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa muujinaya askar, ambalaasyo, baabuurta dubdamiska iyo baabuurta gaashaaman oo isugu soo baxay halka ay ku taallo wasaaradda arrimaha gudaha ee la weeraray. Agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa warbaahinta u sheegay in laba nin oo argagixiso ah oo watay gaari nooca raaxada ah ay yimaadeen afaafka hore ee albaabka laga soo galo wasaaradda arrimaha gudaha, halkaasi oo mid ka mid a isku qarxiyey, halka kan kalena uu rasaas u adeegsaday, kaasi ugu dambeyn ay toogteen ciidamada ammaanka. Agaasimaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Turkiga ayaa sheegay inuu sii socon doono halganka looga hortegayo argagixisada si buu yidhi looga saaro guud ahaan waddanka Turkiga. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Cali Yerlikaya ayaa sheegay in khasaaraha weerarka ka dhashay ilaa hadda la ogyahay ay ku dhaawacmeen laba askari oo booliisa. Si kastaba, ma jiro cid ilaa hadda sheegatay mas-uuliyadda weerarkan culus ee maanta ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Waxaana qaraxan uu kusoo beegmayaa xilli saacado kadib la filayo inuu si rasmi u furmo kalfadhiga cusub ee baarlamanka dalka Turkiga, kaasi oo uu ka qaybgeli doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Qaraxan ayaa sidoo kale imaanaya ku dhowaad hal sano kadib markii lix qofood ay ku dhinteen, 81 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay waddo mashquul badan oo ku taalla bartamaha Istanbul, kaasi oo lagu eedeeyey inay geysteen kooxda mintidiinta ah ee Kurdiyiinta.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.